Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaa inoo soo dhammaaday abwaabu almushtaqaat. Maxaa ismka loo kala qaybiyaa? Ismun mushtaq iyo ismun jaamid. Marka sideeddii noocee abwaabta mushtaqaadka inoo soo dhammaaday. Markaa maanta waxaanu gudagelaynaa qeybta labaad, alasmaau aljaamida. Asmaada aljaamida waa ismaan sidiisa carabtu u dejisay ugu dhawaaqday, meel laga soo qaato ma jiro, ma jirto. Asal ka horreeye laga soo qaatay ayaan jira. Saasaa loo yihi alasmaau aljaamida. Lakin alasmaa almushtaqa maxaa loo yidhi? Waa ism leh asal ka horreeye buu leeyahy oo laga soo qaatay. Marka alasmaau aljaamida waladii lam yushtaq min gayrihi waa kaan meel kale aan laga soo qaadan. Waxa ugu horreysiiyey ismu aljins alxisiy. Ismu aljinsi, ism magac loo dejiyey waxaa jinsiga shayga noociisa amba wixii hoos imanaya inuu ku tuso dhammaan. Alxisiy oo ah wax maxsuusa oo la taaban karo. Marka ismu ljinsi waa magac ku tusaya wax alla wixii la nooca ee magacaas waxa uu sheegayo hoos imanaya. Alxisiyu kaasoo ah wax la taaban karo oo la dareemayo. Muxuu yahay ismu ljinsi alxisiy? Bal tacriifkiisa un eeg. Huwa smun waa magac lam yu'khad min ficlin, ficil lagama soo qaado, sidiisa carabtu ugu dhawaaqa, waayo waa jaamide, soo maaha? Waa ismun jaamid. Marka mar hadduu yahay ism jaamida, maxaa la odhanaya? Meel kale lagama soo qaadane, sidiisa carabtu ugu dhawaaqa. Huwa smun lam yu'khad, waa magacaan laga soo qaadan hee min ficli. Halkaa maxaa ku baxaya? Asmaadii mushtaqaadka ahayd ayaa ku baxaysa. Iyada waxaa laga soo qaatay hee masderkaa dee laga soo qaatay, laakiin biwaasidat alficil baa lagu sameeyey. Kan meel laga soo qaatay ma jiro, ficil lagama soo qaadan. Wa yudraku alxisi soo lama odhan biixda alxawaasi alkhams, dareemayaasha shantaa midkood ayaa lagu gaadhaya. Waa shay maxsuusa, amba la arki karo, amba la taabanayo, ya amba waxa weeye wax xaasatu dhawq dhadhanka lagu garan karo. Waa shay maxsuus ah. Dareemayaashii ishiyo gacantii iyo waxyaabaha kale lamidka alxawaas alkhams la yidhaha ayaa lagu gaadhaya. Rajul marka la yidhaha nin, mithaali wuxuu yihi rajul nin. Markaa nin oo dhan baa dee soo gudagelaya, lakin waa wax la taaban kara dee, soo maha? La arki karo. Wa asadun libaax, maxaa soo gudagelaya? Magacaas maxaa loo dejiyey? Wax alla wixii xayawaankaas, waana wax la taaban karo oo la arki karo de. Tamrun timir, maxaa magacaa loo dejiyey? Ya timir oo dhan ayuu magacaasu sheegay. Waana shay markaas waxa weeye dee maxsuus ah, dareemayaashii lagu gaadhiyo. Qalamun, magaca maxaa loo dejiyey? Ya qalin oo dhan baa loo dejiyey. Marka magaca noocaas oo kale ah rajul, magacaas wuxuu ku dhawoobay uu sheegayay jinsu rijaal, nin. Magacan waa wax kasta, nin oo dhan baa soo gudagelaya ayaa loo dejiyey.
Asadun haddii la idhaha maxay? Magacaas waa ismuljinsi, muxuu ku dhawoobaya? Libaaxo. Laakiin libaax gaara maaha, libaax oo dhan baa soo gudagelaya. Tamrun haddii la idhaha muxuu noqonaya? Waa magaca timir, nooca amba jinsiga timir oo dhan ayuu ku dhawoobaya, waxay doontaa noqoto. Qalamun haddii la idhahna maxaa magacaa loo dejiyey? Qalin oo dhan. Marka xaqiiqada jinsigan waxa uu dhab ahaantiisu noqonayo oo aan wax gaara looga jeedin ayuu ku tusaya. Ismka nakirada ah iyo ismuljins waxa weeye way isku yar dhow yihin, laakiin way kala duwan yihin. Marka la idhaha nakira, haddaad tidhaha ra'aytu rajulan, nin baan arkay, nin gaara dee ujeedaa isaga, soo maha? Ra'aytu rajulan, nin baan arkay, waa nin, laakiin macrifo maaha, laakiin waa shaksi qura. Ishtaraytu kitaaban, kitaab baan iibsaday, waa maxay? Waa kitaab keliyadii, laakiin waa nakira, waa macrifo maaha. Laakiin marka ismuljinsi la leeyahay, isagu wuxuu sheegaya musamahan rajul waxuu ku dhawoobay, maaha nin gaara. Kitaaban markaad tiraa waa magacan kitaab wax kastuu ku dhawoobay, maaha kitaab gaara. Kitaab quruu noqon karaa, labuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa, kutub badan bay noqon kartaa. Ya asadun haddaad tira maxaa soo gudagelaya? Libaax oo dhan, libaax mid, laba, lab, dhadig, waa libaax. Haddaad tiraa laakiin ra'aytu asadan fi lghaabati, ka war, kaas waa maxay? De waa mid keli aad aragto ka mida libaaxyada. Marka kaas waa muxuu noqonaya? Ismkaas waa nakira la odhanaya, ismkaas waa nakiro. Ishtariq qalaman ayaad qofku tiri qalin ii soo iibi, waa xabad soo maaha? Ya marka haddii shaygu wax uu waaxid ku tusaya laakiin hayru mucayana, mid buu ku tusaya hayru mucayana, waa ku dhex jira kuwa kale ee la nooca, maxaa la odhanaya? Waa nakira, waa fardi waaxida oo shaa'ic fii jinsihi marka uu sheegayo, fardi keliya laakiin jinsigiisa kuwa kale la nooca marka ku dhex faafsan, ismkaas waa nakira la odhanaya. Ismuljinsina goormaa la odhanaya? Marka magacu xaqiiqadiisan wax kastoo hoos imanaya uu ku dhawoobayo, oo rajul waa waxa rag la yidhao dhan baa soo gudagelaya, imra'a waa nooca markaa dumar oo dhan baa soo gudagelaya, mid laba mid walba ku dhawoobaya, waa magac loo dejiyey. Qalamun haddaad tidhaa maxaa hoos imanaya? Qalin oo dhan baa hoos imanaya, waa jinsul alqalam. Wax gaara laakiin mid qalamun qalam gaara maaha. Haddaad qalam gaarana, haddaad qalamun qalam uga jeedo, ood khud lii qalaman imika haddaad tidhaa qalin ii soo qaad, kaas muxuu noqonaya? Ya qalin ii soo qaad baa tiri, khud lii qalaman, waa qalin ii soo qaad dee, waa nakira dee, soo maha? Ya laakiin haddaad tidhaa qalamun waa aalatu kitaabati, qalamun aalatu kitaabati, waxaad ka socotaa qalin oo dhan baad dee sheegaysa dee inuu yahay wax lagu qoray, laakiin qalin gaara dee ka warrami maysa. Rajulun afdalu min imra'atin haddaad tidhaa nin oo dhan ayaad ka hadlaysa, soo maaha? Jinsigiisa si guud, laakiin fardi fardi uga hadli maysa. Marka naxwaad kole ku dhigateen ismuljins alxisi iyo aan waxa weya ismka nakirada waxyaabaha u kala dhexeeya.
Laakiin kan waa waxaan si guud xaqiiqadaas waxay ku dhawoobaysun buu sheegay isagu, wax gaara ma sheegayo. Isamka nakiradana shay keliya ayuu shay gaara shay keliya ayuu sheegaya, laakiin aan waxda ayuu sheegaya, laakiin waxdadaas waxaa gaarkuu sheegaya ma cayin oo si gaara looma sheegin ama macruuf ma aha. Wuxuu idhi alasmaa aljaamida ka labaad waa maxay? Almasder. Waa maxay almasder? Huwa smun, waa magac yadullu kutusaya calaa xadathin, wax dhacay, faqad oo keliya. Masderka waxaa la idhahaa magac dhicitaan sheegaya wax dhacay oon waxba lala xidhiidhin. Darb waa garaacitaan, soo maaha? Garaacitaan dhacin buu sheegaya. Aklun muxuu sheegaya? Cunitaan buu sheegaya. Shurbun cabitaan buu sheegaya. Qiyaamun istaagun buu sheegaya. Haddii laakiin wax ka zaa'ida haddaad tidhaaho imanka daraba wuu garaacay, wuxuu sheegaya darbi iyo wakti wuu dhacay dee oo wakti hore ah. Daraba wuu garaacay, soo maaha? Garaacitaan baa dhacay, laakiin garaacitaankaasi muxuu dhacay? Zaman mucayan u dhacay, dee zamanka tegaya. Kaas waxaad oranaysa markaas dee waa ficil maadi buu noqonaya. Haddana yadribu ka waran, wuu garaacaya amba se yadribu, wuxuu sheegayaa wax dhacay oo xadasa iyo wakti uu dhacayo oo had waktigan dee taagan amba waktiga soo socda, waa ficilkii mudaaric. Idrib haddaad tiraa maxaa lagu dalbaya? Garaacitaan inaad samayso, soo maaha? Waktiga mustaqbalkee soo socda waa ficil amr. Idan ficilku wuxuu sheegayaa wax dhacay buu sheegaya, laakiin muxuu la xidhiidhsan yahay? Zaman mucayan, zaman hee mucayana ayuu la xidhiidhsan yahay. Marka ma noqonayo isagu masder, ma noqonayo. Masderkuna wuxuu sheegayaa wax dhacay oon wakti ku jirin. Darbun haddaad tira waa garaacitaanu, laakiin goormuu dhacay? Miyay ku jirtaa? Aklun waa cunitaan, waktiu dhacay miyuu ku jiraa? Kuma jiro. Haddaanu dhaha ka waran daarib, muxuu sheegaya isagu? Waa ismulfaacilsa. Muxuu sheegaya? Wuxuu sheegaya xadasna wuu sheegayaa iyo ciddii samaysay dee, soo maaha? Xadas qura ma sheegayo, wuxuu sheegaya calaa xadathin wa saaxibihi, waa ismulfaacil. Haddana dhaha madruubun ka waran, wixii la garaacay, muxuu sheegayaa? Wax dhacay iyo ciddii lagu dul sameeyey ku la xidhiidha, waa ismu mafcuul. Asmaa lmushtaqaad oo dhan waxay sheegaysaa xadas, laakiin waxbaa la xidhiidhsanaa kale oo zaa'id ah ayaa la xidhiidhsanaa, sida ismulfaacilki iyo ismumafcuulka oo kale. Waxaa tidhi tusaale ahaan oo kale majlis, ismulmakaankii iyo ismulzamaankii xadas buu sheegaya, laakiin muxuu sheegaya? Makaan amba zamaan baa ku jira de. Almasder isagu waxaasoo dhan uu ka marhiyay, waa mutajarad, xadas mujarad ayuu sheegaya, wax dhacay. Macnaha asalka ayuu sheegaya isagu. Sidaa ogeedba waxay culimmadu leeyihiin, jamaahiirtu, waxyaabaha oo dhan mushtaqaadka ah waxaa asal u ah oo laga soo qaatay masderka, waayo isagu asalkii macnuhu sheegay, waxyaabahan kalena asalkii macnahay sheegayaan, waxyaaba kaloo ka dheeraadana way sheegayaan. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu alficl. Wuxu uhi marka waa ismun hee yadullu kutusaya calaa xadathin, wax dhacay, faqad keli ah, wax kale ayna la socon. Naxwu juluusin, fadhiisi, yadullu wuxuu kutusaya calaa xadathin, wax dhacay, wa huwa aljuluus oo fadhigaas, duuna dalaalatin, isagoon kutusahayn calaa saaxibihi, ciddii fadhigaa samaysay, waayo kaasi waa ismulfaacilo, jaalis baa dee la odhanaya. Aw zamaanihi, waktigii fadhigaa la sameeyey kuma sheegayo. Aw makaanihi, Waayo kaas hadduu majlis la yidhaho muxuu noqonaya? Ya ismu almakaan amba ismu zamaan aw aalatihi. Haddii qaabkii wax lagu sameeyena muxuu noqonaya markaana? Ismu laala ayuu noqonaya. Marka waxyaabaha saasoo kale ayaa dhammaantood waa masder baad odhanaysa. Khuruujun waa maxay? Kharaja khuruujan, bixitaanu soo maaha. Marka khuruujan muxuu noqonaya? Masder. Qacda qucuudan, qucuuda waa maxay? Waayo muxuu sheegaya? Xadas qudhuu sheegaya, uu fadhiista oo qura ayuu sheegaya. Qaama qiyaaman waa maxay? Taagniw, wax kale kuma jiro. Laakiin qaama haddaad tira maxaa ku jira isaga? Zaman baa ku jirta isaga. Marka waa ficil isagu. Waxaa halkan inoo sheegaya qaabka magaca noocaasoo kale masderka la ydhaha, qaabka loo sameeyo ee loo soo dheego amba loo garto soo dhoweyntiisa ayuu inoo sheegaya, sida ugu fududee qofku carabka uu ku soo saari karo. Kadibna qawaacidda loo awsaantuu leeyahay, qawaacidda loo maro ayuu sheegaya. Wuxu uhi wadaabiduhu, xeerka soo ururinaya waxa weeye ee soo koobaya, annahu masderku altasriifu waa rogitaanka athaalithu saddexaad ee lilficil, ficilka markaasuu leeyahay. Marka saddexaad ee ficilkaa tasriifiso ayuu imanaya, oo carabkaaga si saliiq ahaan baad ugu garan kartaa in marka saddexaad rogitaanka saddexaad ee ficilka ku imanaya ayuu noqonaya. Tusaalehaan baleg naxu fataxa uu furay, yaftaxu uu furaya, fatxan furitaan. Jalasa wuu fadhiis, yejlisu wuu fadhiisanaya, juluusan fadhi. Waindalaqa wuu tegey, yandaliqu wuu tegaya, indilaaqan tegitaan. Akala yaakulu aklan, shariba yashrabu shurba, daraba yadribu darba, qara'a yaqra'u qiraa'ata, xafida yaxfadu xifda, fahima yafhamu fahma, istakhraja yastakhriju istikhraaja, indalaqa yandaliqu indilaaqan, tacallama yatacallamu tacaluman. Marka tasriifka ficilka marka la rogo wuxuu imanaya marxaladda saddexaad buu imanaya. Hadda isagaa asala oo ficilka isagaa laga soo qaatay sida saxda, wa minhu tasriifu wa minhu ishtiqaaqu lficil, isagaa laga soo qaatay. Marka laakiin markaad doonaysa carabka inaad ku soo dhaweyso wuxuu imanaya marka saddexaad. Laakiin haddaba maxaa lagu sheegaya? Taas waa soo dhoweynta, taqriib ayaa la yidhaha, lafdi soo dhoweyn weeye, qofku uu ku garan karo xataa isagoon qaacidadii aan markaa xasuusnaynba, carabka marka saddexaad buu yimaada oo dhawaqiiba marka saddexaad aad ficilka sheegto ayuu imanaya. Waxaa laakiin laguu sheegayaa qawaacidda waxa weeye markaas loo maraayo masderka marka lasoo qaabka wasnigiisa lagu garto ee lagu sameeyo iyo awsaanta uu leeyahy. Waxaa loo kala qaadaya markaa ficilkan masderkiisa la doonayo inuu yahay ficil sulaasiya iyo inuu yahay ficil hayru sulaasiya. Waxyaabahan mushtaqaadka oo dhan maxaa loo eegayey? Ya soo ficilka lama eegahayn. Masaadirtana iyana marka awsaanteeda la doonayo in la ogaado waxaa la eegayaa masderka ficilkiisaa la eegaya. Marka ficilkii inuu yahay saddex xaraf sulaasi uu yahay iyo inuu yahay waxa wey hayru sulaasi ayaa loo eegaya. Labadaasaa loo kala qaaday. Wuxuu yidhi wa siyaaqatuhu min athulaathiy, soo dheegitaanka masderka ficilka sulaasiga laga soo dheegaya akhariyatun waa mid aqlabiya, laa mudaridatun mid qiyaasiya oo qaacido aan jabayn loo maraya maha wada koobsanaysa. Waxaa jira qiyaasi iyo waxa la yidhaha samaaci. Qiyaasi waa maxay? Amba waa qiyaaska sidaas marka lagu leeyahay waa waxa le xeer iyo qaacido lagu dabaqaayo.
Oo afraadda amba mid midka loo celinayo. Laakiin marka la yidhaha waxaas waa samaac amba waa masmuuc amba waa samaac, macnaheedu waxa weeye waa sida Carabta looga maqlay ugu dhawaaqay. Marka awsaantan masaadirta sulaasiga ay leedahay waa aqlabi amba waa akar. Waxaa looga socdaa qawaacid soo dhoweynaya oo sida ugu faraha badan ay ku yimaadaan ah masaadirta sulaasi, ficilka sulaasiga ayaa lagu sheegaya. Laakiin in badanoo kale ayaa jirta oo qaabab kale Carabta ay ugu dhawaaqday oon qiyaas ahayn, samaacan can alcaraba. Marka wixii Carabta ay qaab masdarkiisa ugu dhawaaqaan sidiisunbaa loo qeybaya, yusmac yuxfad kamaa sumica, waxaa loo xifdiyaya sida Carabta looga maqlay. Waana masaadir fara badan ayaa sulaasigu leeyahay oo maxaan ku dhahay Carabtu masdarkiisa qaab ay ku keentay. Laakiin halkan maxaa laynoogu sheegayaa? Sida waxa weeye looga qiyaas qaadan karo abniyada masaadirta amba awsaanta sulaasiga ay u fara badan yihiin weeye. Waa ka wa siyaaqatuhu, masdarka in laga soo dheego, min athulaasiy, ficilka sulaasiga, akhariyatun, yani waa aqlabiyatu, laa mudaridatun, ma aha mid hee soconaysa qiyaasoon jabahayn. Oo waxaa jira waxyaabo khilaafi kara qawaaciddan amba awsaanta lagu sheegay qaab kale ku imanaya. Intaa lagu dhaa qaabkaa iyo qaabkaasaa lagu keenaya, ayaad arkaysa ficil qaacidadii waafaqaya oo haddana Carabtu qaab kale ugu dhawaaqay. Idan markaa taa hala yaabin, ogow. Waxaa lagu sheegaya markaa qawaacidda uu u faraa badan yahay masaadirta sulaasiga awsaanteedu say u fara badantaa lagu sheegay. Wuxuuna kuu sheegay shan wasni ayuu sheegay. Afcaasha maxaa loo kala qaybiya sulaasiga? Saddex bayd sooma awsaanteedu: facala iyo facila iyo facula. Facala maxay lahayd? Mutacadiyo laazim. Facilana mutacadiyo laazim bay lahayd, laakiin maxaa facila fara badnaa? Laazimka. Faculana ka warrama, dhammaanteed maxay lahayd? Laazim. Waxaa shaqaynaysa marka masaadirtooda la eegaya afcaasha sulaasiga, waxaa loo kala eegayaa qaabka afcaasha ay u kala qaybsamaysa. Ficilka mutacadiga ayaa la eegaya ee facala iyo facila. Haddana ficilka markaas waxa weeye laazimka ee facala ayaa gooni loo eegaya. Facala ficilkeeda laazimkaa, faculo waa wada laazim. Marka baabkii awsaanta aanu soo afcaasha awsaanteeda aanu kala qaybinay in marka hore facala iyo facila iyo faculuu yahay. Haddana waxaan leenahay facala mutacadiya laazim bay ku timaadaa, facilana mutacadiya laazim labadu way ku timaadaa, laakiin laazimku ku fara badan yahay. Faculana laazim mooye mutacadiba ma noqoto. Tiibaa waxaa loo eegaya qaabka masderka ficilka loo samaynayo. Waaye u fiirso markaa siiqada markaa waaxid iyo itnain laba nooc baa markaa ku imanaya. Facala almutacaddi masderka koobaad iyo ka ma garanaysaa labaadoo isku mid ah, oo laba nooc ficilka sulaasiga ka mid ah ayaa isku hal masder amba hal isku hal wasni ayuu masderkoodu noqonaya. Oo waa maxay? Facala almutacaddi, facalada mutacadiga sida akala addacaama, soo maha? Wa facila almutacaddi iyo facilada mutacadiga, facilada hee mutacadiga, fahima darsa, cashirkii buu fahmay. Masdaruhumaa, labadaa masderkoodu waa laba noocoo ficilkii sulaasiga ka mid ah, facala oo mutacadiya iyo facila oo mutacadiya. Masdaruhumaa masderkoodu waa isku midoo waa faclun ayuu ku yimaada sida haalibka ah, faclun naxwu daraba darban, fahima fahman, akala aklan, qatala qatlan. Marka facala oo mutacadiya iyo facila Oo iyana mutacadiya, mafcuul bihi yani qaadanaysa, faclu baa lagu keenaya. Daraba darban, fahima fahima darsa amba fahimahu fahma, saasaa aglaba. Facala iyo facila masderku mutacadiga masderkooda waa isku mid, soo maha? Wasnigiisu ya waa maxay? Faclun. Lakin waxaa laga soo reebaya ilaa in dalla, inuu masderkaasi xagga macnaha ka sheegayo calaa xirfati shaqo mooyaane, xirfo shaqo. Famasdaruhu markaa wuxuu ku imanaya ficaalatun buu ku imanaya, naxu zaraca ziraacata, khaada khiyaadata. Ya hadduu wixii ziraace wixii sheegaya inu jeeda xirfa shaqo la qabanayo, wuxuu ku imanaya ficaala ayuu ku imanaya. Ziraacatun, ya khiyaadatun, ya sax, wisaaratun, ri'aasatun, wilaayatun. Wixii markaas waxa weeye xirfo shaqo, wasnigiisu wuxuu noqonaya ficaala. Laakiin inta kale muxuu masderkoodu noqonaya? Faclu ayuu noqonaya. Wixii xirfaha xagga macnaha dee ka eegeysa wax shaqaa u yahay, sida ziraacatun iyo khiyaadatun iyo waxyaabaha kale la midka. Ayib, soo dhaafkaas. Haaliثan, waa nooca saddexaad ee afcaasha ka mid ah, waa facula. Facula maxay ahayd? Dhammaanteed maxay ahayd? Laazim, mutacadi may lahayn, soo maaha? Masder dhowr masder bay leedahay iyadu, masderkiisu dhowr wasni buu leeyahy. Masdaruhu waa fucuulatun, naxu sahula suhuulata, sacuba sucuubata, aw facaalatun, naxu shajuca shajaacata, aw fuclun, naxu xasuna xusna. Marka facula iyadu waxay ku imanaysaa amba fucuulatun bay ku imanaysaa, amba facaalatun bay ku imanaysaa, amba maxay ku imanaysaa? Fuclu. Dhammaan soo wada qaado, soo qaado. Xasuna xusna, qabuxa qubxa, ya darufa daraafata, darufa daraafata, sacuba sucuubata, sahula suhuulata. Waa fucuula iyo facaala iyo fuclu. Xasuna xusna, qabuxa qubxan. Markaa qaar intaasay ku kala wareegaya, saddexdaa wasni ayay ku kala wareegaysa faculana. Raabican, maxay noo soo hadhay afcaasha qaybaheedii markaynu eegno? Facala maxay noo soo hadhay oo laazima, iyo facila oo laazima. Wuxu uhi wafacila allaazimu, facila oo laazima, sa farixa oo kale rajul, bacadisha rajul uu haraadoo kale. Masdaruhu waxa weeye facalun, waa mutaxarik, facalun, naxu farixa faraxa, cadisha cadasha, malila malala. Idan facila markay laazim tahay waa facalu ayuu ku imanaya. Ilaa in dalla, waxaa laga soo reebaya inuu kutusayo mooyaane facila calaa lown, midab, famasdaruhu fuclatun weeye, fucla, naxu khadira khudra, xamira xumra, samira sumrata.
Marka bale xumra, sumra, khudra, kudra waa fucla, wixii sheegaya lown. Aw dalla calaa mucaalajatin, hadduu sheegayo wax gacmaha laga qabanayo, wax mucaalajadu waa shay la qabanayo, si wuxuu qofku qabashadiisa iyo fuli isku dayayay weeye. Famastaru waxa weeye fucuulun. Sacida wuu fuulay sucuudan, qadima wuu yimi quduuman, rakiba wax uu doonaya qofku inu qabto soo maaha, rukuuban. Marka mucaalajadu waa wax qofku isku dayayo oo maxsuus oo dareemayaasha inuu qabto uu doonayo, laakiin u baahan qabasho iyo muxaawala, wax xisiana ah, sida qadima quduuman oo kale, amba sacida sucuuda, rakiba rukuuban. Halkaana maxaanu ku qaadanay facila oo laazima waa facalu, cadisha cadasha, farixa farax, ya wahaakada. Waxa maxaa inoo soo hadhay? Khaamisan, wa facala allaazimu, facala oo laazim ah, masdaruhu waa fucuulun, naxwu jalasa juluusa, qacada qucuuda. Facala oo laazim maxay noqonaysaa? Fucuul, sida juluus iyo qucuud iyo waxyaabaha kale la midka. Idan facala oo laazima iyo facila oo laazima way kala duwan yihin soo maha? Facilana waa facal, facilo waa facal, facalo laazimna waa maxay? Ya fucuul. Laakiin qaar baa laga soo reebaya haddaba, qaar ayaa laga soo reebaya oo qaab kale ku imanaya. Ilaa in kaana muctala alcayn, facala inuu muctala alcayn yahay mooyaane, ajwaf uu yahay. Muctal alcayn muxuu ahaa? Ajwaf. Famastaruhu waxa weeye faclun, naxwu saama sawman, baaca baycan. Ayib, waa faclun, saama arajul sawma, qaala arajul ya alqowl qawlan, qaala yaquulu qawlan. Laakiin qaaladaas waxa weeye qaala alqawla waxay noqonaysaa waa tii mutacadiga ahayd bay noqonaysaa, laakiin waa inay laazim ay noqotay, iyadoo laazima cayntuna muctal ay tahay, ajwaf ay tahay, maxay ku imanaysaa? Faclu. Aw dalla cala idiraab, cala idiraabin, wax sheegaya xaraka, ficil sheegaya dhaqdhaqaaq, famastaruhu waa facalaanun, naxwu halaa wuu karay, halayaan beri, taafa wuu wareegay, dawafaana wareegitaan, jaala jawalaan, wahaakada, daara dawaraan, oo wixii xarako sheegayay facalaan buu ku imanaya, facalaan. Aw calaa xirfatin, wax shaqo sheegaya, waatan hore soo qaadanay, famastaruhu waa ficaalatu, wixii shaqo sheegaya. Tajara tijaarata, zaraca ziraacata. Aw calaa sawtin, wixii sheegaya cod, aw sayr amba socod, famastaruhu wuxuu ku imanaya faciilu, naxwu sahla, faraskii baa loo isticmaalaa codkiisa, sahiila. Wadhamala waa nooc socodka weeye, dhamiila. Marka wixii hadduu sheegayo sawt Amba sayr muxuu ku imanaya? Faciilu, sida sahiil iyo damiil oo socodka ah. Aw calaa sawtin, amba wuxuu ku imanayaa cod wax sheegaya, aw daa'in, amba xanuun, famasdaruhu fucaal. Codku wuxuu ku imanaya soo maa faciil ya waxaa kaloo ku yimaadaa fucaal codku. Xanuunkuna daa wuxuu ku yimaadaa fucaal. Famasdaruhu fucaal, naxu sarakha, uu qayliyey, suraakh qaylo, wasacala ya uu qufacay sucaalan, wazakama zukaama, bakaa bukaan, waa sawt soo maaha. Marka kuwan waxaa laga eegay xagga macnaha, xagga macnaha laga eegay, dabeetana awsaanta khaaska bay ku imanaya. Laakiin awsaanta aqlabiga ah waa maxay? Facala iyo facila markay mutacadi yihiin waa maxay? Waa faclu. Facilana maxay ku imanaysaa? Laazim markay tahay facalu. Facula maxay ku imanaysaa? Ya sheega. Fucuulatun iyo ha saddexdee sheega: fucuulatun, facaalatun iyo fuclu. Facala oo laazima, facala oo laazima maxay ku imanaysaa? Maxay ku imanaysaa? Maxay? Fucuul bay ku imanaysaa. Intan kale waxaa loo eegayaa macaanida, xagga macnaha laga eegay. Ayib, calima waa maxay? Facila waa mutacadi soo maa? Calima alxaqa yaa cilma. Haya, maxay ahayd? Facalu inay ku timaado soo ma ahayn? Laakiin waa samaaci ya way khilaaftay. Xafida addarsa maxay ahayd inay ku timaado asalkeedii la eegayo? Xaftan, laakiin carabtu waxay ku dhawaaqeen xiftan, ficlan bay ku dhawaaqeen. Sakhida arajul, wuu cadhooday, sukhda fuclan maxay ahayd? In maxaa la idhaha? Facal, sida farax oo kale, farixa farax. Ayib, daraba darban, akala aklan, kuwaas waa maxay? Facal waa mutacadi soo maaha? Waa facalo maxaya? Mutacadi. Jalasa juluusan, qacada qucuudan, waa laazimkii ee facala. Marka qawaacidda laguu sheegay waxa weeye masderka awsaanta sulaasigu leeyahay waa aqlabiyatu, maaha mudarida iyado. Sida ogeed waxaa loo cuskanaya markaad doonayso inaad dabdido ficilka sulaasiga masderkiisa, waxa lagu ogaan karaa oo ugu daqiiqsan waa in mucjamka amba qaamuuskii luqadda carabiga muctamadkaa laga eego. Waayo waxaa laga yaaba adoo qawaaciddan u eegay inuu khilaafaba oo qaab kale loogu dhawaaqo de, sidaa xafida xifdan buu noqday, calima cilman buu noqday, sakhida sukhdan ayuu noqday. Intaynu sheegayna buu khilaafay. Qaybta labaad baa taa ka duwan oo maxay ah? Walafcaalu gayru hulaathiyati, afcaashaan sulaasiga ahayn, waa rubaacigii, khumaasigii, sudaasigii. Masaadiruha, masaadirteedu qiyaasiyatun, dhammaanteed waa qiyaasi. Masaadirta afcaasha hayru sulaasiga ah hee kullaha qiyaasiyatu, qaabka loo keenayaa waa qaacida mudarida ood socodsiinayso iyadu. Nooca un baad eegeysa ficilka, ma rubaaciba yaa rubaaci mujarada mise waa rubaaci biziyaada, ma khumaasiba, ma waxay ma garanaysaa sudaasiba. Dabeetana markaad eegto qaabkaa ku keenu baa lagu odhanaya, waana sahal. Awsaantii baanu markaa dib ugu noqonaynaa afcaasha khayru sulaasigan hore soo baranay. Wuxu uhi awalan amba waaxid faclala. Faclala waa maxay? Wasniga mujaradka rubaaciga soo maaha?
Masdaruhu waxa weeye faclalatun, kaasaa u fara badan. Daxraja daxrajata, zalzala zalzalata, qalqala qalqalata, waswasa waswasata, kaasa ayay ku timaada. Ficlaalna waxa weye markaas way raaciyeen culimada qaarkood, laakiin kan baa ka fara badan. Mar walba kan wuu imanaya, laakiin qaar baa wuxuu raacaya waxa weeye ma garanaysaa wasniga kale wuu raacaya. Faclalatun baad ku keenaysa wixii mujarad rubaaci maxaad ku keenaysaa? Ya faclalatun baad ku keenaysa, waa qiyaas ma jabaayo. Thaaniya wa afcala. Afcala waa maxay? Ya waa rubaaci, laakiin biziyaadati hamsat lwasl, hamsat lqadci soo maha, masdaru ifcaalu baad ku keenaysa. Naxu akrama ikraama, axsana axsaan, aclama afhama akbara, saasubaad wadaysa, waa qiyaas. Saalisan wa facala. Facalana waa maxay? Waa mudacafee, waxa weeye waa rubaaci bitadciif alcayn soo maaha, waa maziid sulaasiya bitadciif alcayn, rubaaci saa ku noqdo. Tafciil weey, masdaruhu tafciilu, naxu kasara taksiira, callama tacliim, fahama, kabara takbiiran, xamada taxmiida. Arbaca wa faacala. Faacalana waa maxay? Waa sulaasi masiid bixarfin waaxida, maxay alifta, masdaruhu wuxuu noqonaya mufaacala, naxu qaatala muqaatala, kaataba wahaakada, qaabala wuu qaabila muqaabalata. Khaamisan walmabdu'u bihamsati waslin, wixii lagu bilaabo hamsatulwasl, sudaas khumaasina uu noqon karaa hamsatulwasligu, sida ijtamac oo kale. Waxaa kaluu noqon karaa dee sudaasi soo maaha, ya sida istakhraj oo kale. Biziyaadati alifin, masdaruhu wuxuu ku imanayaa biziyaadati alifin, alif dheeraadaad ku daraysa qabla aakhiri, xarafka ugu dambeeya ka horeeya, wa kasri haaliihi, xarafka saddexaadeena waad kasraynaysa. Wixii hamsatulwasl lagu bilaabo qabla aakhirihi baad ku daraysaa maxay? Ya alifun baad ku daraysa, xarafka saddexaadna waad kasraynaysa. Naxu inkasara, waa imisa inkasara? Tiri inkasara shan. Maxaa ku jira laakiin bilowga hamsatulwasl? Inkisaaran ayaad odhanaysa. Waftataxa iftitaaxan. Iftitaxna waa imisa? Soo shan maaha? Iftitaaxan. Ijtamaca maxaad odhanaysaa? Ijtimaaca. Iltaqaa iltiqaan. Waxmara ixmiraara. Ixmara wasnigeedu waa maxay? Ifcalla, hamsatulwasl waa ku jira iyo dee tadciif allah soo maha. Wastakhraja istafcala soo maha, sudaasi awalkiisa maxaa ku jira? Hamsat lwasl. Istikhraaj maxaad samaysay? Xarafka saddexaad waad kasraynaysaa. Istakhraja xarafka saddexaad soo maxay? Waa kii ya waa taada de caadi baad usoo tirinaysa xarafka saddexaad xaqiiqada wey. Dabeetana qabla aakhirkana waxaad keenaysaa un alif baad keenaysa oad ku dhawaaqaysaa. Ijtamaca xarafka saddexaad waa kii qabla aakhirina alif keli ku dhawaaq dabeeto ijtimaaca. Wahaakada. Indalaqa indilaaqa, inbahara inbihaara. Saadisan wاlmabdu'u bitaa'in masdaruhu, ficilka ta zaa'ida xagga hore kaga jirto masdaruhu wuxuu ka imanaya bidami raabici, xarafka afraad baad damaynaysa, masderkii wuu isku rogayaa. Ficilkubaad xarafka afraad damaynaysa, masder buu noqonaya.
Naxwu tacallama, wuu bartay, tacaluman. Tajaahala, jaahil buu iska dhigay, tajaahulan. Tadaxraja, tadaxrujan. Taqadama, taqaduman. Tacallama, tacalluma. Tafahama, tafahuma. Marka hadday taa zaa'idatu ku jirto ficilka, taa zaa'idatu hadday ku jirto, waad ku dhawaaqaysaa un, laakiin wuxun baad samaynaysaa xarafka waxa weeyeen afraad ayuubaad damaynaysa, khalaas, master buu noqonaya. Takabara, takabura. Idan halkaa waxaa inooga cad awsaanta ficilka khayru sulaasiga masaadirtiisu kulluha waa qiyaasiyatu, qaab loo marayay leedahay. Laakiin awsaanta afcaasha hayr sulaasiga hee qawaacid aqlabiyay leedahay, laakiin qaar fara badanoo ka mid waa maxay? Waa samaaci. Xataa kuwa qaacidada lena waxay leeyihiin waxyaaba laga soo reebiya istisnaa'ada ayay leeyihiin, sida xagga hore aan ku soo qaadan. Ayib, allahu subxaana wa tacaala aclam.